Aan barnaamijkan uga faa'iidaysta hal baaq oon u dirhaya dhallinyarada reer Jubbaland. Waxaan ognahay intii muddooyinkii dambe ay dhisneed dhallinyarada Jubbaland in aysan dhicin wax la yidhaahdo in loo sameeyo isdhexgalka dhallinyarada Jubbaland. Haddii aan nahay dhallinyarada gobolka Gedo, waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Jubbaland ee gobollada labada gobol ee kale in aan qabanqaabinayno aan wadno barnaamij la yidhaahdo walaalaynta iyo isdhexgalka dhallinyarada Jubbaland. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaas isagaa in nagula taageeri doono guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteedaba ay nagu taageeri doonaan, garabna naga siin doonaan isdhexgalka iyo walaalaynta dhallinyarada Jubbaland. Annaga aan rabnay in aan u noqonno hormuudka, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan baaq u dirhayaa dhallinyarada reer gobolka Gedo in ay ilaaliyaan midnimada iyo waxaa la yidhahda isku xirnaanta hadda ay ku dhisan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa maanta dhallinyarada degmooyinka gobolka Gedo, lixda degmaba oo laga xusaayo maanta maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaanu idinkugu mahadnaqayaa isku xirka. Waxaan sidoo kale aan idinkugu mahadnaqayaa in aad hor istaagteen ood mowqif midaysan aad ka qaadateen waxyaabihii ayaamahan baraha bulshada lagu faafinayay oo ahaa in waxa la yidhaahdo isbeddello iyo waxyaaba aan khusaynin ay samaynahayaan dad annaga aan shuqul nagu lahayn nana matelin. Barnaamijka ayada sidaada ooga mowqifka adag ooga qaadateen ood u hor istaagteen oo midnimadii iyo sistamkii dhallinyarada ee gobolka Gedo aad u soo celiseenna waa idinkaga mahadnaqahayaa.